Horta howlo badanna waa hayaa, laakiin dhammaan waxay ugu yihiin dhibaato. Ma garanayo inay waxaan aan qabanayo u adeegayaan hadafka aan leeyahay. Mar walba waxaan dareemaa inaan caajis ku ahay howshaan aan hayo iyo shaqadaan aan hayo oo aysan u adeegin hadafkeyga. Dhibaataa ku dareemayaa. Waxaan rabaa qof aan saaxiibanahay oo arrintan aan kala tashado oo aan bal la wadaago mushkiladan. Waa inaan baxaa haddataan oo aan u tagaa saaxiibkay. Soo dhawow, saaxiib. Alxamdulilah. Saaxiib, soo dhawow. Asalaamu calaykum. Niyow, mushkilada ay haysato, shaqada waa qabtaa, waa shaqeeyaa, alxamdulilah, laakiin shaqada iyo howlaha aan hayo iyo hadafka aan leeyahay isma waafaqsano. Marka waxaa rabaa tale inaa isiisid bal in aan macnaha sidaa hadafkeyga ku gaari lahaa iyo howlahaas macnaha ay ugu xasili lahaayeen, yaa shaqo fiican oo aan qaban lahaa aan ku heli lahaa, inaad oo hadafkeyga gaarsiinaysa inaad igala talisaa rabaa. Soo dhawow, saaxiibo.
Waa dhowahay, Mr Xasan. Waxaan umalaynaya waxaa iskuin dambeysay muddo ani adi maalmaha ma sheekaysanin. Nin walba oo qumaniisa qoorta ugu jiro. Waxaa ogaa markii ugaa dambeysay adoo magaalada ku kala xiran tahay, nin u kala dhaceysa ah, nin maxaa la dhahaa hantida tan ugu badan haysta. Sideedoo kale ma tihidoo nin qabqabla oo nin wax bartana waa kugu ogaa. Maalmahan magaalada xaalkeeda waa iska qasnaa. Weli ma arkin nin ka cabanayo shaqo badanaa, shaqo badanaa leeyahay oo kale wax ma qabto. Waxaa jira dad badan oo wax barto oo guryaha iska fadhiyo. Marka nin adagaa kuu ogaa ma maleynayo marka laba iyo saddex iyo afar shaqo aa qabatid inaad dhehaysid maxaa la lahaa problem badanaa dareemoyaa. Waxaa la dhihi jiray caajis markaad dareentid meelaha maqaayadaha la iska fadhiistaa, waqtigaaga la qaataa, waa la iska bagaaxaa. Maalmo markaad joogtidne nafsadaa iska qaadanaysid. Marka maalin horaa waxaa arkaya kol nin dhahayo anakoo master wadanaa la yaabanayne kuwa oo baaj wataa meelaha wareegaya. Marka fursadda ma ahan nin wax barta, ma ahan nin adaga oo reer Mudugna kugu ogaa. Magaaladana xaalkeeda waa iska qasan yahay, waa ogahay. Inaad ganacsi maanta aa furtid ama meel aa sameysid oo kalene ma malaynaya inaad ka cabanaysid. Wax kaloo jirana ma malaynayo. Haddii aa wareertid oo kale, secretarial iska samaystaa oo secretarial iska samaystaa asaa xoogaa maxaa la lahaa magaalada ku maxaa la lahaa waxyaaba qaar appointment kuu qabanayo, warqadaha kuu qabanayo, taleefanada xataa aan qof ii wada moogtaa oo waa aragtay iskuuska Taleex ninka iskala ahay, maxaa la lahaa ninka dabaqa ugu dheer Xamar iskala ahay. Intaasoo dhanna wax problem ma ku haysto. Ninkaas ka qurux badan oo magaaladiisa iska wareegayo waa ahay. Wax iga qasana ma jiraan. Koley wax kaloo qaldan hadday jiraan bal ila soo wadaag.
Ya, horta alxamdulilah, waxa la haysto iyo macnaha iyo sida wax u rabo bal xoogaa waxaa isleeyahay iyo waxa aad ii sheegaysid inaad islahayn. Aniga waxaan rabaa hadaf aan leeyahay, hadafkeyga inaan gaaraan rabaa. Waxaan aan haysto marka iyo shaqadan aan ahay iyo qaabka iyo waxa dhan waa ku dhibanahay. Marka ma ahana macnaheeda inaan marka hadafaan rabaa, hadafkeyga saa u gaari lahay iyo wadadaa u mar lahaa iyo waxaas aan raadinaya. Bal niyo taladaas isihaan ku dhahay, maahan inaa iga sii waasho ma rabin oo howlo kale geliside. Bal niyo soo dhawowdhiya.
Hadaf ku dhiman muxuu yahay horta? Taas isweydiin mudan. Maanta nin ganacsi leh oo shaqaysanayo, hanti haysto, dhaqmaayo, muu malaynaya hadaf u dhiman inuu jiro. Waa cuntaa, waa cabtaa, subaxii baa soo kacdaa, meelaa u shaqo tagtaa. Dadaa problem wuxuu ku hayaa guryaha ay jiifaan, sariirta meelay ka yaallaa. Dadaa waxay taagan yihiin warqadaha shahaadooyinka haysan, warqada dab ku babin amay noqotaa. Marka adoo hanti haysatid oo shaqaysanaysid oo subaxii soo kacaysid, war 100 dukaan hataa leedahay, si loo kala maamulo ma ku dhibaysaa? Islaamaha caanaha gad marka miya xaafadaha joogo, markaa lacag isku dar dhahayd waxay ku dhahayaan sideed sideed haddii lagu daro 16 waaye. Dadka qaar waxay ku dhahayaan sabti sabti ka sideed. Waxyaabahaas camal qofku mashquul kala jiro. Marka muu malaynaya lacag aa haysatid iyo shaqo aa qabatid inaad ku berbeleemaysid. Marka waxay jira ma aqaani maalmahan saaxiibkay Minshaawin waa maqnaa oo asina meerqdiisa la waayey, hadda waa noo imaaday. Bal asaga ka war sugayna haddana laba iyo hal wuxuuna dhahayo.
Mar ninkan beentiisa kusoo baxa halkaas shax ku cabaayey, beenta uu ridaayo waa ka naxay. Sheex xitaa asoo cusbana ku daraas arka sokoraa raadinayay.
Baraha bulshada haddaa ku jirtid, waxyaabo badan waa arkee. Wax kaa farxiya waa arkee, wax kaa nixiya waa arkee. Facebook waa isticmaashaa, nin odayaa tahay, nin wax bartaa tahay. TikTok waa dhex carartaa, YouTube waa fiirisaa. Marka intaas dhan haddaa baartay, wax kuu soo baxay ma jiraan miyaa is dhigatid maanta haddaa waxaas ku jihaysatid waa heli oo maanta halkaasaa wax kaaga soo bixi karaan ma weysay?
Hadda mudida hadda hataa naftirkeeda buugaa wataa oo ay ku qoran tahay 0 to 1, sida wax loo create gareyn lahaa iyo wax loo abuuri lahaa iyo waxaas oo dhan iguma filna. Waxaan aqoon ahayn kama helayo. Marka waxaan rabaa waxaan aan ku fikirayo maskaxdayda ku jiro sida ugu bedeli lahay, waaqic ugu bedeli lahay, qofka iga caawin lahaa iyo waxyaabahaasaan rabaa. Ma ahan aqoon iyo YouTube iyo Facebook iyo wax badan aan ku arkaa, waa dhiiri gashanahay oo waxa waa la dhiirigeliyaa oo 2 maalinaa socdaa, haddana waa fariistaa, haddana waxaasoo dhan waa weli waa ugu socolaayihiin. Marka waxaa rabaa wax oo aniga waxaas wax ka bedelaya nolosheyda. Bal haddaa haysid, bal saaxiibow, igu soo horguf.
Kuley saacaddan buug la akhriya in laga baxa u malaynaa oo dad buug gacanta ku haysto wax akhrinayo oo xaqris hadday faa'iido leeyihiin ummaday, maxaa la dhahaa, gabow ka dhigeen guryaha u jiifo kuwa waasheen. Waxaa la dhahay dadku way ku waashaan. Waxaa kaloo la sheegay, maxaa la dhahaa, dad kaloo way ku gaaloobaan la hadii buug la akhriya dadaa gaalo ku noqdaan lahay. Marka ma aqaan dadkan meesha ka keeneen. I think ani wax ma baranin, lacagna waa haystaa, waa shaqaystaa kule. Marka problemka la sheegaya, nin lacag haysta mee ku dhacaa? Horta hal isweydiiyo. Nin shaqaysanayo oo magaalada soconayo, kacayo oo kufaayo oo shaqaynayo, wax walba kalahaayo, mashquul waxa ugu filanba hantidiisa ugu filanba. Meesha problem hanti lacag qof haysta problem ku dhacayo kulley moogi. Marka saaxiibkii Xasan waxaa u malaynaa meel kale wax ka qaldan yihiin. Saaxiib, adina waxaa sheegaysaa wax oo asaa ku raacda. Marka labadayna ama labadiina maa waalan mase anaa waalan?
Saaxiibkii Xasan, marka ninka wuxuu dhahay wax akhris ma faa'iido lagu gaaraa? Haddaan waxa la akhrin, adduunkan sidaa muuse ahaadeen. Waxa keliya lagu guuleysto waxa waaye wax akhris waay. Adi laftigaa talaa u baahan tahayo, hantida haddii kaa badatay wax akhri aqoon culeyskeeda leedahayo, waxaa noqonaya dameerkii kitaabada saarnaayeen camalaa noqonaya. Marka saaxiibkii Xasan, ani qadka waxaa ku arkay Facebooka Mursali platform ku arkay asagoo dhahayo barnaamijyadiisa. Markaa baaray barnaamijyo accountability ah, sidoo kaleeto inuu bixinayo coaching, life coaching inuu yahay macalinka. Barnaamijyada markaa raacay, hal koorsaa ka helay. Koorsas marka anuu ii dhidhantay, ilaa hadda waa wadaa. Marka ninkaasi inaa ka wardoontid.
Wax fiicanaa sheegaysaa, wax fiicanaa sheegaysaa. War bal ninkaas oo kale bal igu xir iyo sidaan ku heli lahaa iyo meeshaan u mari lahay bal igu hag. Ninkaan warkiisa iga dhaafe. Ninkaan wax akhriska xataa ii uri rabo, warkiisa ma rabee. Ee niyo, bal ii wada howshaas adiga.
Ninka arrinta muu isgeli marka hore arrinta muu.
Nimo waalan oo maxaa la dhahaa hadalaa lagu dawoobaa sheegaya meeshaan imaaday. Adin salaamani, aniga iga waalina adduunyo kale inaa bursadaa rabaa oo maxaa la dhahaa dad iska celiyo. Marka wixii waaliya iyo wixii wax akhrisa iyo wixii war wax lagu daweynaya intee lagu arkay? Dhaqaatiirta hala tagay, isbitaalada furan tirada badan ma arkin miya? Dhakhtar hal xaba lee jiro, kan jirka daweyle waa aqaanaa, mid kale ma aqaani. Waa idin salaama, waalidiina idin rajeynaa.
War naga tag, naga tag, naga tag adiga. Bal ii wad sheekada, ii wad sheekada.
Culeyskiisa hadduu naga baxay, hadda isfahmayna marka labadeena. Ninka marka Facebook haddaa search ku qortid Mursali platformka kaa soo horbaxa. Marka hadda qadka kuu furaya mise ku xiriiriyaa?
Waa ii furan yahay qadka, waa ii furan yahay. Haddaan galaa bal aan Mursali platform.
Bal Facebooka fiir bal. Search Mursali platformka uu kaa soo horbaxaa. Facebook xataa uu yaqaanaa.
Mursali platform, Maxamed Mursal aa qoray Mursali platform meeshaan.
Ah, following marka hore aka baqayn followda.
War waa follow garay, waa follow garay.
Ah, shaqo fiican aa qabatay.
Haye, bal ii wad sheekada marka.
Markaas WhatsAppka qaybta wuxuu kuusoo, markaa ku dhufatid WhatsApp uu kusoo bixinaa. Ninkaas haddaa ka wardoontid oo aad la tashatid oo aad dhahd bal xaaladeed sidaan waaye, doctor ii noqo, baahidaa u sheegatid, 100% waa hubaa inuu xaaladaada ku xalinayo, daawo fiican ku siinayo, daawada makaa badinayo. Marka daawada tafaariiq uu ku siinaa.
Maxaa ugu qoraa bal ninkaas, maxaa u qoraa, ii sheeg.
WhatsAppka hi bis ugu qor, asaa toos kugu soo baxayo, markaas asaa kula soo hadlaayo.
Insha Allah hadda taanaan galaa.
War fiican ayay sheegtay, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Nin meeshaan waa iga waalay horta. Hadataan waa u diray, waxaan dhahay, "Assalaamu calaykum saaxiib." Bal jawaabtu isoo siyaa suga. Waa nin degdeg badanba, si fiican oo degdega.
Online waa macalinka.
Xiriiriyey meeshaada iyo platformkaaga, wuxuuna ii sheegay inaa wax badan macnaha aad ka bedeli doontid nolosheeda iyo sida aan wax u raba iyo aad itusi doontid bal wadada iyo dhabaha aan raba inaan qaado iyo waxaas oo dhan inaa ii caddoon doontide. Bal soo dhawaa, soo dhawaa, warkaada keen.
Aad iyo aad u dhowahay oo ku faraxsan kulankaaga, aad u xiiseyna marka ila soo hadashay inaan kula kulmo. Ila wadaag magacaaga.
Magacayga waa Xasan Cabdulla Cabdiraxmaan Xasan Qaraabaa la yidhahdaa.
Waxyar backgroundkaasi.
Horta niyow waxaa ahay nin magaaladan ku dhashay, ku weynaaday, wax bartay, shaqaysto, hami iyo kaleh dalkan iyo meesha loo wada iyo waxaas hami kaleh oo shaqeeya, laakiin shaqadiisa hataan macnaha aysan weli macnaha u wadin dhanka oo hamigiisa iyo hadafkiisa aysan wadin.
Okay, hadeerta maxaa ka shaqaysaa?
Hadda waxaa ka shaqeeyaa ganacsiga iyo waxaasaa ka shaqeeyaa, laakiin aniga waxaan rabi lahaa sida dadka macnaha inaan wax kusoo kordhiyo, la jiheeyo, meel fiican loo wado, hogaamintooda iyo dalkan iyo se wax ugu qaban lahaayeen, waxyaabahaas laga shaqeeyaa rabaa aniga.
Wow, aaday u qurux badan riyadaada. Waxaad u qurux badan waaye inaad ka shaqeynayso hadaf weyn, waana ku faraxsan inaan maqlo. Waxaa rabaa inaan wax yar ka ogaado shaqooyinka hore oo soo qabtay maxay ahaayeen, ma la xiriireen hadafkaasi? Like goormaa ogaatay inaad sidaas wax u rabtid? Goormaa ogaatay?
Aniga shaqooyinka aan soo qabtay waxay ka shaqeyn jireen, marna waxaan ka shaqeynaya bagaashaa ka shaqeynaya, mar waxaan ka shaqeynaya serviceaan ka shaqeynaya, mar waxaan ka shaqeynaya haatan maqaayad iyo wax lamid ah. Mar walba marka shaqooyinkaa qabanayo iyo meeshaa u socdo inay kala duwan yihiin aan dareemaya. Marka waana ku wareeray qaabkan aan ku heli lahay. Marka bal arrintaasaan rabaa inaad iga caawisid.
Okay, aad iyo aad ugu faraxsan horta wax badan ka ogaado hadafyadaada iyo shaqooyinka hadda hore aqood ku hadda aad samayso. Waxaa ila wadaagtaa, ma jirtaa shaqooyinka hore usoo tijaabisay mid aad u qurux badneed oo si uun kuu saameysay ama aad dareemaysay inaad la xiriirto rabitaankaada haddeerta aad sheegayso oo dhanka hogaaminta la xiriirta?
Mid waxaa jirto marmar aan koorsooyin yaryar iyo aan qabtay iyo oo dad dhalinyaro iyo aan u qabanayo. Markaas waxa waaye waa ku raaxaysanaa. Waxaan dareemaya macnaha in aan waxa aan ka shaqeyn rabo wax ka mid inaan qabanayo oo aan dad macnaha wax u tarayo oo aan dad wax ku kordhinayo, laakiin weli aniga macnaha sida aan rabay uma socdaan wax.
Okay, meel fiicana ii sheegtay. Hadda kahor mar shaqa aa qabatay, tusaale ahaan aad samaysay seminar oo kale oo aad ku dareentay ina wax weyn aad tariista oo kale, so dhalinyarada say dareemayaan marka casharku u socdo?
Waxay dareemayeen inay aada ugu faraxsan yihiin oo ay macnaha kooraskaas wax ka bedelaya, anna aan ahay macnaha qofka oo macnaha macquul ku ahay oo waxaan wax ka qaban lahay.
Okay, su-aala ku weydiinaa. Kasoo qaad hadda caawa waxaan joognaa meel masrax oo kale fadhinaa, dad badana nala joogo. Kasoo qaad in ay jirto 20 sano kadib waxaa lagu casuumay meel noocan oo kale lagu casuumay aada u furan, dad badanna ay fadhiyaan. So dadkaasi wax ugu horeeya aa u sheegi lahayd maxaa adaa ka fikir?
Waxa ugu horreeya oo u sheegi lahaa anigu haddataan waxaas leeyahay, waxaa kala hadli lahayd waxa waaye sidii loo heli lahaa waxaa la madax fiyo majo fiyo, majo fiyo wada. Marka si dadka hogaankooda iyo ay u heli lahaayeen hoggaan toosan aan kala hadli lahaa.
Okay, hoggaan toosan meel fiican ka wadnaa. Okay, waxaa kala hadli lahayd hogaaminta, sax?
Ha, hogaaminta toosan.
Okay, haddii oo tusaale ahaan haddii jir lahayd shaqo aad haysto, lacag wax walba aad haysto, waqti aad haysto, energy aad haysto, waa maxay waxa aad samayn lahayd markaas oo kale oo lacag darta aada u samayn lahayn oo aada u samayn lahayn wax kale, waxa u samayn lahayd?
Waxaa samayn lahaa aniga koley haddaan lacag aan haysto, iskuul lagu soo saaro dadkan hogaamin lahaa oo ugu caqliga badnaa oo ugu garaadka fiican lagu soo saari lahaa.
Okay. Guys, hal ma is dhegeysanaya. Haddaa la socoteen sheekada, Xasan wuxuu ka shaqeeyaa hadda ma tusaale waa fantasy waay, wuxuu ka shaqeeyaa inuu dhahay makhaayad. Hadda maxaa ka shaqeysaa? Sheeg.
Hadda maqaayadan ka shaqeeya.
Makhaayada ka shaqeysaa. Meeshu u socdana waxaa waaye inuu khudbado sameeyo, dadka hogaaminta baro.
Iskuul furo oo lagu barto hogaaminta. Halka haddan uu joogo waxaa waaye shaqo uusan ku raaxaysanin, uusan rabin waaye. Sida hadda caada u dareemin, waxaa dad noocaasaa jiraan oo meeshay u socdaan rabitaankooda uu yahay, meeshay hiigsanayaan iyo waxa ay qabtaan aan shaqo isku lahayn. Su-aalaha hadda aan ku weydiiyey waxaa ka dareemayaa iyo casharkii waagii dhallinyarada aad siinaysay inaad xiiseynayso inaad samayso hogaaminta dadka aad mawduucaas wax ka barto. Ka waran dhankaasi haddii xooga aad saarto, see ma u malaysaa inaad wax weyn ka keen kartid?
Haa.
Very good. Okay, tallaabada ugu horeysa aad qaadi kartid maxaa waaye?
Tallaabada ugu horeysa aan qaadi karo waxaa waaye in aan macnaha shaqooyinkaas aan ka leexdo oo aan shaqooyin kale aan bilaabo.
Aad iyo aad. Waxaan rajeynaya inaad xubnaha hadda ka fahamteen. Xasan waxaa ka maqaneed meesha u socdo, haddana waxaa rajeynayaa inuu helay meesha u socday. Marka one to one coaching sessionka waxyaaba uu ku bilaabmo ah intaas ka mid ah. Marka maxaa u malaysaa qof 20 sano oo kale ku mashquulsanaa inuu ka shaqeynayo waxyaaba la xiriirin passionkiisana, laakiin haddeertaana helay meesha u socday? Marka waxaa rajeynaya inaadan ka cabsanin. One to one coach session noocaas camal waaye. Caawa waxaa ku heli kartaan $12 bar keliya. Booking gareysta, insha Allah. Waad mahadsantihiin.